الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار. Waxaynoo bilaabanayaa in sha Allahu tacaala kitaabkeennii ahaa Riyaad Saalixiin uu iska lahaa imaamkii caalimka ahaa ee callaamka ahaa ee rabbaaniga ahaa ee ahaa Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Alimaamu Nawawi waa shaykhu lislaam fii casrihi wa bacda casrihi. Zamankii uu joogay oo adduunyada uu ku soo qaatay nolosha iyo intuu dhintay ka gadaalba waa shaykhu lislaam walmuslimiin. Alimaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay min alculamaa alcaalimiin. Culimada wuxuu ka mid yahay caalimiinta ah alcaamiliina bicilmihim, weliba cilmigoodana ku camal falay oo Ilaahay isugu daray camal iyo cilmiba uu isugu daray. Alimaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay min ala'immati alraasikhiina fi lcilm, culimada gumadooda ay sugnaatay oo diinta islaamka ay ku sugnaatay ayuu ka mid yahay Imaamu Nawawi. Wuxuu ka mid yahay Imaamu Nawawi min awliyaa illaahi alcaarifiina billah, owliyada Ilaahay ee saalixiinta caarifiinta Ilaahay jala wacalaa yaqaano ayuu ka mid ahaa Imaamu Nawawi. Alimaamu Nawawi wuxuu ka mid ahaa kaana zaahidan min azuhaad, kuwa zaahidiinta ah adduunyadan ka zaahiday ayuu ka mid ahaa. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica wuxuu dhashay xagga taariikhda hijriga marka la eego 631 kolka hijrada islaamkeeda ayuu dhashay Alimaamu Nawawi. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Nawa oo ka mid ah qaryooyinka waddanka Syria ku yaallo. Alimaamu Nawawi wuxuu ka mid ahaa culimada aadkay aadka u xalaal miirashada badan. Intuu wax baranayay waxaa la tilmaamo la sheegay waalidkiisa waxay u keenaan mooye cunno kale uusan qaadan jirinba, beeraha iyo meelaha kale waxa ka yimaada hataa inuusan cuni jirin, quud ka dhigan jirin. Wuxuu geeriyooday Imaamu Nawawi taariikhda hijriga kolkuu ahaa 676kii. Cumrigiisa damba wuxuu ahaa 45 sano ayuu ahaa Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh. Imaamu Nawawi weligiisa muusan guursanin.
Oo muusan xaasaysan, xaas muusan yeelan Imaamu Nawawi. Waxaa la yidhaha waktigiisa hal saac oo kamida kamaanay khasaarin. Imaamu Nawawi wuxuu ka mid yahay culimada islaamka oo taariikhda dheer kula diinta islaamka. Wuxuu iska leeyahay mu'alafaat iyo kutubo aada u fara badan uu qoray Imaamu Nawawi oo la gaarsiiya ilaa dhowr iyo 30 kutub oo asaga uu qoray uu la baasharay. Uu ka mid yahay kitaabkeenan Riyaadu Saalixiinku ka mid yahay. Uu ka mid yahay kitaabkeenna kale ee noo socdo ee loo yaqaano Alminhaaj Nawawi fii fiqhi Shaaficiy, raxmak Allah. Uu ka mid yahay kitaabka loo yaqaano Aladkaar. Uu ka mid yahay kutubtiisa Xamalat lqur'aan fi aadaab, waa taqaanaanta kitaabkan macruufka ah. Lama soo koobi karo Imaamu Nawawi kutubta uu alifay uu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah kutubtiisa kitaabka ugu weyn madhabu Shaafici, kutubta waaweyn ka mid ah Almajmuuc oo dhowr iyo 20 mujalad ah. Laakiin waxaa la yidhi sheekha markuu kitaabka qorayay, kolkuu gaarsiiyey baaburiba, ayaa waxaa ku timid maryadii iyo geeridii baa ku timid. Ilaahay baa oobsaday jalla wacala. Imaamu Nawawi taariikhdiisa marka kusii dheeraan mayno, waa haniyun can tacriifi weeyaan. Intaa markaan kaga gudubna sheekha taariikhdiisa, waxaan filayaa taariikhdiisa cashirkeeni Minhaaj markaan bilaabayna muqadamadii hore ayaan xoogaa aanu taabanay. Markii ninkii doonaya insha Allah ardayda ka mid ah halkaa ka taxraaco, kollay waad haystaan cashiradii baan filaya insha Allahu tacaala. Kitaabka inoo bilaabanaya magaciisa waa Riyaadu Saalixiin. Sida magaca kitaabka ka muuqato, Alriyaad waa beertii wey, beertii wey. Saalixiinna waa dadka war wanaagsan. Markaasaa waxaa la yidhahda Riyaadu Saalixiina, dadkii war wanaagsanaa beertoodii. Waa beer beeraha ka mida wey. Idan qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu qaado manhajkii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu inooga tagay manhaj iyo dariiq wanaagsan buu inooga tagay, cidii raacdo oo ku dhaqantan aanay lumaynin. Nabiga markuu tilmaamayo cilmiga barashadii iyo fadliga ku saabsan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, yaa waxaa ka mid ah xadiis Imaamu Tirmidi sunankii ku soo saaray: man salaka dariiqan yabtagii bihi cilman sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna, wa ina alculamaaa warasatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhaman, wa inamaa warasuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nabigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man salaka dariiqan yabtagii bihi cilma, qofkii waddo qaado ama jid qaado isagoo ujeedkiisa iyo dantiisa ay tahay inuu cilmi soo faa'iidaysto, qur-aankiibu rabo inuu soo barto, darsigii kaloo diinigu rabo inuu soo barto, qof kasta oo dariiq qaado asagoo cilmi raadinayo, Ilaahay baa wuxuu u sahlaa maalinka qiyaamo dariiq jannada uu ku qaado, ku maray jannada u qaado Ilahay u sahlaya maalinka qiyaamo kolkii la gaaro. Maxaa yeele maadaama uu ka caadeeshay adduunka markuu joogay inuu waddooyinka qaado, Ilaahay ridihiisa u raadiyo, cilmiga barashadii u baxo, Ilaahay wuxuu sahlayaa maalinka qiyaamo jid jannada macnaha u qaado Ilahay u sahlaya subxaana wa tacaala. Dariiqan qaaday waxaa la odhanayaa ku tag jannadii. Markaas wuxuu leey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa ina alculamaa warasatu lambiya. Culimadii wuxuu leeyahay waa dadka ambiyada kuwii dhaxlay weey. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirham. Ambiyada Ilaahayna lagama dhaxlin dirham iyo diinaar iyo xoolo iyo badeeco lagama dhaxlin. Wa inamaa warasuu alcilma, Waxay dhaxashiyeen oy ka tageen un cilmi ayay ka tageen. Wax kale lagama dhaxlin ambiyada Ilaahay, xoolaan laga dhaxlin, daara iyo dirhamyaal kale laga dhaxlin, beeraan laga dhaxlin, laakiin waxaa laga dhaxlay un cilmun baa laga dhaxlay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaam: faman akhadahu, qofkii qaato cilmigaa laga dhaxlay ambiyada Ilaahay, akhada bixadin waafir, nasiib iyo dheef kaamil oo dhammaystiran buu qaatay. Allah inaga dhigo kuwii qaatay ambiyada Ilaahay dhaxalkooda iyo culimada dhaxalkooda kuwii qaatay Allah inaga dhigo. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday maalin maalmaha ka mida, isagoo sheekaynaya asxaabtii la hadlaya, wuxuu ku yidhaahday: laqad taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha. Yani wuxuu leey nabiga salawaatu ullahi wasalam, waxaa idinkaga tagay cala albaydaa, war midii caddeed baa idinkaga tag uley dusheedi, dariiqa iyo sunnadayda qaada oo dariiqaas raaca buu ley, diintii caddeed baa idinkaga tagay, baatilkii iyo xaqii kala caddaynaysa. Layluhaa ka nahaariha, yani siday u caddahayn habeenkeeda wuxuu leeyahay u egyahay maalinta oo kale. Yani maalintii inuu daah iyo ishaal kaa gelaya waa maya, yani siday xaqa u caddaynayso diinta Islaamka. Layluhaa ka nahaariha buu leeyay. Marka laa yaziiqu canha ilaa haalik, kamana leexduu leeyahay, kama weecdo oo kama bayro ilaa qof haalig oo halaagsamay mooye. Marka Allah inagu toosiyo manhajka wanaagsan. Marka sheekha kitaabkiisa basmaladu ku bilowday bismi illaahi araxmaan araxiim, sida caadada iyo da'biga ahaydba. Wuxuu sidaa uu samaynaya waxaa wey waa iqtidaa'an bilkitaabi alcaziiz, kitaabka casiisku ku dayanaya. Maxaa yeelay kitaab munazalo la soo dejiyey ma jiro, ma min kitaabin nuzila ilaa waqad budi'a bihi bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab munazalo samaawi ma jiro ilaa waxaa lagu bilawday bismi illahi raxmaan raxiim baa lagu bilawday. Sidaa daraaddeed sheekha bismi illaahi raxmaan raxiim ule. Mar labaad wuxuu ku xijiyey haddana alxamdu lilah. Markaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim buu ku bilowday, waa iqtidaa oo kitaabka casiiska ku dayanay oo Qur'aanka ah iyo sunnadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illahi raxmaan raxiim fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aydan. Intaa ka gadaal haddana sheekh wuxuu ku xijiyey xamdigiis. Basmalada kusii mashquuli mayno, wixii axkaam iyo wixii ku saabsan axkaam oo dhan dee oka baabkii fiqiga iyo meelahaasaa looga soo wada hadlay insha Allahu tacala. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi taabitu lilahi, Ilaahay buu u sugnaade, allihii alwaaxidi keligii ahaa, daatan wa sifatan wa afcaala ku keliyoobay, allihii alqahaari khasbidda badnaa, alqahaar allihii khasbidda badnaa, addoomihii khasbayay oo qof walba wuxuu doono ku fulinaya isagoo raalli ka ahayn. Qof buu dilaya, qof buu xoolihii ka baabi'inaya, qof baa xanuun lagu ibtilaynaya, qof baa awlaadi laga qaadaya, qofba cidna lagala tashan maayo. Alqahaar waa sidaas. Marka cid buu rabu ku fulinaya amarkiisa, cid ka hor imaan kartana male. Alxamdu mahad lilaahi haabitun lilahi, Ilaahay buu sugnaaday, allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari ee khasbidda badna addoomihii khasbayay, allihii alcasiizi haalibka ahaa, allihii alcasiizi haalibka ahaa, casiiz haalibka ahaayo awoodda uu saaxiibka ahaa, cid walbana ka qaalib noqonaya ka raynayeen, allihii alghafaari ee dhaafidda badna addoomaha u dembi dhaafayay. Wa innii lagafaarun liman taaba. Ilaahay jalla wuxuu leeyahy ghafaar baana, cid iyo toobad keento xaggay usoo noqotaan u dhaafaya. Allihii alcasiizi haalibka ahaa, addoomihii ka qaalib noqonayay, cid ka raysa aanay jirin. Allihii alghafaari dhaafidda badnaa dunuubta addoomaha dhaafayay, ama allihii alghafaari asturidda badna addoomihii ayagoo iska dambaabi haddana iska asturid. Allahaasoo mukawir leyl habeenka duubayay, cala nahaari ku duubayay. Mukawir leyl habeenka duuba oo cala nahaari ku duuba maalinka. Muxuu u duubayaa? Tadkiratan, xusuusin daraaddeed ugu duubayay, liuli lquluubi, qalbiyaalka kuwa saaxiibka ah xusuusin uu xusuusinaya daraaddeed ugu duubayay.
Iyo walabsaari, aragtidu, iyo wa tabsiratan, tusin daraaddeedii macnaha ugu duubayay, lidawi lalbaabi, cuquusha nadiifkaa kuwa u saaxiibka ah, iyo walictibaari, waansamidda, alladii Allahaasoo ayqada baraarujiyey min khalqihi, addoomihiisa xaggooda, min khalqihi macnaa min makhluuqaatihi, makhluuqaadki xaggooda man baraarujinaya, mankoo isdafaahu, Ilaahayba u doortay, manka gafladii ka baraarujiyey oo fasahadahum ku zaahidiyey, fii haadihi, middan dhexdeeda ku zaahidiyey, tanday addaari ee daarta, waa daarta adduunyada, hanuun iyo hidaaya Ilaahay kuu siiyay, oo washaqalahum haddana ku shuqliyey, ku ilhaamiyey oo ku shuqliyey bimuraaqabati muraaqabati Illaahi tacaala, Ilahay inay muraaqabeeyaan, Ilahay ilaaliyaan, iyo wa idaamati alafkaari, fikirka daa'imid iyo joogtiintii macnaha ku mashquuliyey, iyo mulaasamati liticaadi, waansamidii macnaha la joogtaynteedii iyo laazimideedii macnaha ku shuqliyey, iyo walidikaari, xusuusashada. Wawafaqahum haddana waafajiyayoo lidu'uubi, joogtayn iyo daa'imid, fii daacatihi, Ilaahay daacadii la joogteeyo waafajiyey, iyo wata'ahubi, diyaargarow, lidaari lqaraari, sugnaashadii daarteeda loo diyaargaroobo. Ile adduunyada waa meel laga tegayo, laga socdo, safar baa ayaa laga yahay. Daaru qaraarka aakhiradii baa loo socda, waa meel sugan. Wata'ahubi waafajiyey macnaha diyaar garow lidaari lqaraari, sugnaashadii daarteeda waafajiyey, iyo walaxadari, digtoonaasho waafajiyey. Qolada Ilahay uu doortaa la sheegayaan. Iyo walaxadari, digtoonaasho waafajiyayo, mimaa shay xaggii laga digtoonaado, maagoo yusqidu, maagaba caragelin, hu Ilaahay caragelin, wax kastoo Ilaahay caragelin inay ka fogaadaan ku ilhaamiye, ku shuqliyey, oo wayuujibu waajibin haddana daar albawaari, halaaga macnaha daartii macnaha waajibin, waa naartii, iyo walmuxaafadati, wa cala almuxaafadati, ilaalin iyo muxaafado macnaha ku ilhaamiyey, calaa dalika madkuurka la soo sheegay la xifdiyo, la ilaaliyo, maca tagaayur alaxwaali, xaalooyinkii macnaha isbedelkoodii, doorsoonkoodii, waladwaari, zamanadii. Axmed waan xamdinayaa, hu Allaan ku xamdinaya, ablaqa xamdin, xamdi kan u xeeldheer baan ku xamdinaya, wa askaa wa aska alxamdi, xamdi kan u dahirsan baan ku xamdinaya, wa ashmalahu ashmal alxamdi, xamdi kan u shamli badan baan ku xamdinaya, u kulmin badan, wa anmaahu anma alxamdi, xamdi kan u ziyaado badan baan ku xamdinaya. Wa ashhadu, waxaan kaloon qiraya, an laa ilaaha, an laa macbuuda, mid la caabudo inuusan jirin baan qiraya, ila Allahu, Ilaahay mooye mid kaloo la caabudo inuusan jirin baan qiri, Allahaasoo albaru, samafalaha ahaa, Allahaasoo alkariimu, deeqda badna, Allahaasoo alrawuufu, turida badna, alraxiimu, waa naxariis badnaha ahaa. Wa ashhadu, waxaan kaloon qiraya, ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiinu aan qiraya, wa rasuulu, Ilahay rasuulkiinu aan qiraya, wa xabiibuhu, Ilahay xabiibkiinu aan qiraya, wa khaliiluhu, Ilahay wadaygiinu aan qiraya. Waayahay, cabdigaasoo alhaadi, hanuuninayay, ilaa siraatin, jid intii kaa ku hanuunayay, siraadka oo mustaqiimin, toosan, wadaaci, ugu yeerayay, ilaa diinin, diin intii kaa ugu yeerayay, diintoo qawiimin, toosan. Salawaatullahi, Ilaahay naxariisyaalkii, iyo wasalaamu, Ilaahay nabadgelyadii, calayhi, Nabi Maxamed korkii ha aadeen, sala Allahu calayh wasalam, wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaasha kaloo soo harayna naxariisiyo nabadgelyo dushooda Allaha yeelo, iyo wa aali kullin, kulli kasta aalkii oo ambiyadaa rusushaa la soo sheegay, macnaa aalkoodii mid kastoo ka mida naxariisiyo nabadgelyo dushooda Allaha yeelo, iyo wa saa'iri saalixiina, wa calaa saa'iri saalixiina, saalixiintii wa wanaagsan oo soo harayna nabadgelyo naxariis dushooda Alla yeelo. Amaa bacd, sheekha wuxuu yidhi: alxamdu lilahi alwaaxid alqahaar. Alxamdu, sidaan u jeednay, xamdiga laba jeer buu sheekha la yimid.
Mid waa midkan hore, alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar uu yidhi. Mar labaad bu haddana wuxuu yidhaahde waa yahay axmaduhu ablaqa xamdin. Labadaa xamdi uu sheekha labadaba la yimid, laba siiqo oo kala duwan buu kula yimid. Xamdiga hore wuxuu kula yimid jumlo ismiye ah, alxamdu lilah meel baa la gala ujeedaa oo jumlo ismiyu kula yimid. Kan dambana wuxuu kula yimid jumlo oo ficliye ah, axmadu. Farqiga marka labadan shay ama labadan xamdi mid kasta macaani gaar bay faa'iidaynaysaa. Midka hore oo jumlada ismiyada uu kula yimid wuxuu faa'iidaynayaa addawaam iyo walhubuut iyo walistiqraar. Waa xamdigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mutay oo ahaa sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. De Ilaahay jala wacala asagaa ismahadiyey, naftiisu kuma hadiyan. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Ilahay asagaa isku mahadinaya jala wacala. Alxamdu lilahi faadir asamaawaati waalard jaacil lmalaa'ika. Xamdigaas Ilahay asagaa isku mahadin jala wacala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm ddiin. Kan dambena sheekha wuxuu muqaabalaynayaa marka nicmo Ilaahay uu siiyey uu kamid yahay kitaabkan hadda uu qoray sheekha ta'liifka Ilaahay u sakhiray ayuu muqaabalaynayaa marka. Markaas wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Mar labaad waana soo celiyey. Alxamdu mahadira sheekhu lilah, Ilaahay buu sugnaaday alli alwaaxid. Marka kan dambe asna wuxuu faa'iideynaya jumlada ficliyada kula yimid alxuduus. Alxuduus yani waa cusub hadda la bilaabaya. Dabcanna nabiga salawatullah markuu khudbooyinka jeedinayo mimbarka markuu koro, in alxamda lilaahi naxmaduhu saasuu ohan jiray. Marka waa xamdigii marna jumlo ficliya marna jumlo ismiya lagula yimid. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay buu sugnaaday alli alwaaxidi keligii ah, allihi alqahaari khasbida badna addoomihii khasbayay, qof walba wuxuu doono ku fulinayay. Facaalu limaa yuriid wey, wuxuu doonu Ilaahay samaynaya. Alli alcasiizi haalibka ahaa ee makhluuqiisa ka qaalib noqonayo ka raynayay. Alghafaari ee dhaafida badna, ama alghafaari sataarka ahaa oo addoomaha dunuubtooda iska asturayeen. Sheekha sifaadkan uu la yimid alwaaxidi, alqahaar, alcasiiz, alghafaar, wuxuu kugu tusinayaa qofka mu'minka ah marna Ilaahay naxariis inuu shisadu rajeeyo, marna ciqaabka Ilahay uu ka khoofad. Ilaahay waa ghafaar, haddana waa shadiid lciqaab. Weli wuxuu kugu tusinayaa sheekh tacbiirka uu cabirayo qofka mu'minka ah markuu caafimaad qabu fiyow yahay inuu ka janaaxay daa'irin shimbirka labadiisa garab oo kale inuu xaalkiisa ka dhigo, marna cadaabtii ciqaabta iyo carada Ilaahay iyo maqtigiisa uu sidaas u eego, marna Ilaahay xaliimnimada iyo raxmadiisu saa u eego, saa isu bardhigo. Laakiin markuu xanuunsado xoogaa uu dareemo in lagu soo wajahan yahay xagga rajaa inuu halibaa la rabaa. Marka Ilahay naxariistiisa inuu xagga rajeeyo, xagga uu shinsadaa la rabaa. Ilaa xadiidka qudsiga Ilahay jala wacala waa kii ana cinda danni cabdi bi, ya ana cinda danni cabdi bi. Markaas malaha in wanaajiyaa la rabaa. Laakiin markuu caadigu caafimaad qabo ka janaaxay daahirin, ka janaaxay daa'irin, shimbirka labadiisa garab oo kale soo ma simo. Shirib markuu duulayo garbaha soo saa uma simo. Marna khoofka iyo maqtiga iyo carada Ilaahay inuu halkaas soo dhigto, marna uu rajada waa kaa. Marka saasuu marka ku tusinayaa. Allahaasoo mukawir leyli habeenka duubayo cala nahaari. Yani takwiirka waxaa la yidhahdaa dayu shay calaa shay, shayga shayga lagu duubaa la yidhahdaa mukawir leyl cala nahaar. Waxaa kaloo noqon karaa allihii mukawir leyl habeenka gelinayo cala nahaari, yuliju leyla fi naar samay.
Labada way ku imaanaysaa marka. Ama mukawir habeenka gelinayo oo cala nahaari, oo see loo gelinayaa? Hadda waxaad arkaysaa masalan yukawir leeyahay habeenka gelina cala nahaar, yani makaana nahaar, wakti baa isdhimaya. Waxaad arkaysaa waktiyada qaar habeen ahaan jirtay intuu isguro maalinkiis yareeyo, yaa waxay noqonaysaaba marka saacada maalin ahaan jirtay yaa intuu habeenkii weynaado, habeenkii saacadihii la badiyo, yaa habeen noqonaysa. Haddana cagsigeedii maalintii baa mar saacadaheedii badani, markaasaa meel habeen ahaan jirta waktiyada qaar saacadaheeda maalinba iska taaganba. Waa sidaasuu marka u gelinaya yukawir leeya cala nahaar. Muxuu sidaa u samaynaya Ilahay jala wacala? Wuxuu ku leeyahay sheekhu tadkiratan liulil quluub walabsaar, yacni xikmo weyn baa ku sugan habeenkan iyo maalinkan iskhilaafayo arkaysid. Waxay ka mid tahay aayadaha waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa awoodda tusin bay ka mid yihiin, oo cidda un garan oo ka faa'iidaysan un ay yihiin dadka ulul albaabka ah. Ilaahay jala wacalaa Qur'aanka mar ka sheekaynaya ina fi ikhtilaafi leyli wannahaari la aayaatin liulil albaab bu Ilahay jala wacala. Yacni habeenka iyo maalinka iskhilaafay iskhilaafayaan, oo waa maxay? Mid baa saacadihii la badinayaa, mid baa saacadihii la yaraynaya, mid baa qabow ah, mid baa kuleel ah, mid baa mugdi ah, mid baa iftiin ah, oo mid baa gudcur. Wuxuu leeyahay iskhilaafka iskhilaafsan yihiin, isweydaarkaas aayaad baa ku sugan buu leeyahay, oo Ilaahay cajaa'ibtii iyo awooddii waxyaalaha tusin bay ka mid yihiin. Yay ugu sugan yihiin? La aayaatin liulil albaab. Qur'aanka markaa fiir inta badan Ilahay wuxuu la hadlayaa dadka ulil albaabka, yacni waa dadka ay waanada wax taraysa, waa dadka aayadahan kowniga wax ku qaadan karo wey. Ya aayadahan kowniga dadka wax ku qaadan karo wey. Ilahay kubuu tilmaamay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Dabadeed maxay odhanayaan? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqini cadaab annaar. Waa aayado in lagu cibqaato mudan wey. Sidoo kale Ilaahay jala wacalaa markuu tilmaamayay yuliju leyla fi nahaar wa yuliju nahaara fi leyl, Ilahay wuxuu le jala wacalaa waa midka geliyo habeenka maalinka dhexdii geliyo, maalinkana wuxuu dhex geliya habeenka dhexdii. Wa sakhara ashamsa walqamar, qoraxdii iyo dayaxii Ilaahay wuu sakhiray oo addoommahan manaaficdoodii iyo Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Kullu yajri liajalin musaman, mid kastana wuu socdaayo ajal musama ilaa waqti laga gaaran. Markaasuu Ilahay wuxuu dabaray jala wacalaa dalikum Allahu rabbukum, dalikum kiinaa qaadirka ah, Allahu Ilaahay weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, lahu lmulk, maamul iyo magac baa u sugnay boqortooyad. Yani waxaasoo dhan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha in lagu cibro qaato koonkan ugu talagalay wey. Aayaddii kale waa kii ahayd alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lard uma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuhu uma yahiiju fataraahu musfaran uma yajcaluhu xudaaman ina fi dalika ladikra liuli albaab. Bal eegde cajaa'ibta dhacayso. Ilahay wuxuu le jala wacala war miyaadan arkaynin buu leeyahay bini Aadamow, Ilaahay inuu soo dejiya samada, inuu biyo ka soo dejiyo miyaadan arkaynin? Samada markuu biyo ka soo dejiyey kadib fasalakahu maagi haddana uu gelshay yanaabiica ilo oo fi lardi. Ilahay wuxuu tilmaamay ardada dhexdeeda tuubooyin biyaha qaadi inay ku dhex sugan yihiin oo annagaan arkaynin. Fasalakahu yanaabiica fi lardi, tuubooyin dhulka ku xidhiidhsan Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Uma yukhriju, Ilaahay wuxuu ku soo saarayaa bihi bisababi dalika almaa, biyaha uu soo dejiyo ardada dhexdeedii tuubooyinkii wixii ya zarcan badar buu ku soo saarayaa iyo abuur mukhtalifan alwaanu, midabadii haddana ay kala duwan yihiin, mid walba shakl iyo nooc gaar ah. Ilahay wuxuu wax lagu qaatile waxaas cid samayn kartaa ma jiro. Mukhtalifan alwaanu Uma yahiiju, nabaadkii soo baxay oo doogga oo cagaarka ahaa, yahiiju, haddana wuu qalalaya, wuu angegayaan. Fataraahu musfaran, haddana isagoo jaallaa arkaysaa, kalarkii intuu bedelmay, dabeesha markay ku dhacdo, qoraxda ku dhacdo, wuu isbedelayaa marka. Uma yajcaluhu xudaaman, Ilahay haddana wuxuu ka yeelaya mid burur ah, baaba'ay, dumaa intuu noqday dabeesha bitinaysaba. Ilahay muxuu daba dhigay jala wacala? Ina fi dalika ladikra, waanaa ku sugan bule jala wacala. Ina fi dalika ladikra, waanaa ku sugan bule. Arrinkaas yaa ugu sugan tahay? Liulil albaab, dadka cuquusha nadiifka u saaxiibka ah oo aayadahan kowniga ka faa'iidaysan bay wuxuu le Ilaahay aayaad ugu sugan yihiin iyo waano. Yani aayadaha Qur'aanka markaad eegtid, cajaa'ibta dhacaysa waad la yaabaysaa. Ya khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami thamaaniyata azwaaj yakhluqukum fi butuuni ummahaatikum khalqa min bacdi khalq fi dulumaatin halaatin dalikum allahu rabbukum lahu lmulk laa ilaha ila hu faanaa tusrafuun. Ilahi wuxuu le jala wacala, ya khalaqakum min nafsin waaxida, Ilahay wuxuu idinka abuuray naf oo keliya, Aadam buu idinka abuuray. Khalaqakum min nafsin waaxida, naf kale, naf keliya oo Aadam buu idinka abuuray. Uma jacala minha, naftii haddana wuxuu ka abuuray, jacala macnaa khalaqa laga wadaa, minhaa nafsadii xaggeeda, zawjaha, zoojkeedii haddana uu ka abuuray oo umuna Xawa. Wa anzala lakum min alancaami tamaaniyata azwaaj, nimcoolaydina Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey sinfooyin oo sideed ah. Yani sideed waa maxay? Geeli oo laba ka imaanay, mid lab mid dhidiga, loodii oo laba ka imaanay, mid lab mid dhidig, idihii oo ka imaanay, mid lab mid dhidig, waa sideed. Marka ari cadkii oo lab waka tamaaniyata azwaaji, sideed sinfi. Markaasuu haddana Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay yakhluqukum fii buduuni ummahaatikum. Ilahay haddana wuu idin abuurayaa, hooyooyinkiina caloolahoodu idinku abuurayaa. Yakhluqukum fii buduuni ummahaatikum khalqan, abuuris buu abuurayaa, khalqigaasoo min bacdi khalqin, abuuris kale gadaashii ahaa. Eeg, mar waa dhacaan oo nudfa, waa mini oo ilmihii riximkiia meesha ilmihii ya waa fiiri, khalqan min bacdi khalqi, waa dhacaan oo candhuuf. Dabadeed ba haddana waxaa laga dhigayaa xinjir baa laga dhigi, haddana waa la bedelayaa, waxaa laga dhigayaa marka cad yar oo hilib baa laga dhigi. Kadib baa haddana waxaa laga dhigayaa marka lafo iyo maqaar intii loo sameeya haddana naf lagu afuufaya, ilaa de qof bini aadam oo bashar oo caqliga oo dhigal oo uu ka soo baxo. Marka khalqan min bacdi khalqi, bal cajaa'ibta wuxuu le Ilahay agoonta, bal fiir waxaa iskale ya. Markaasuu Ilahay wuxuu le jalla wacala, ya fii dulumaatin halaatin, saddex mugdi buu haddana Ilahay idinku dhex abuuraya. Ya fii dulumaatin halaatin, saddex mugdi buu Ilahay tilmaamaya, saddex gudcurna meeshaa taal. Haddana caloosha fiiri, ilmaha caloosha ay ku jireen waa mugdi, waa gudcur. Riximkii baa haddana gudcur oo mugdi ah, ilaa caloosha haddana riximkaa kusii dhex jira sooma, waa mugdi kaleo meel mugdi ah. Mashiimada ama madheerta ama ibida wax loo yaqaano oo ilmaha ay ku duuban yihiinna waa mugdi kale. Bal cajaa'ibtaas fiiru Ilahi jala wacala, ya fii buduuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin, calooshii oo mugdiya, riximkii oo mugdiya, ilmagaleenka, ibidii ama madheertii oo maxaan ku haddana mugdiya, meeshaasaa lagu quudinaya. Bal awooddaas eeg, ilmaha meeshaa ku jira fiir, naqas kuma xirmayo, oxygenka ugu fiican buu helaya, hawada ugu fiican buu haystaa, wuxuu cuna ma waayo. Bal cajaa'ibtaa fiir Ilahi jala wacala. Ya yani waa wax gaara Qur'aanka eeg, il gaar inuu eegu rabaa Qur'aanka. Ya soo ma jeedid? Markaasuu Ilaahay jala wacala wuxuu daba dhigay dalikum Allahu rabbukum, warkiinaa qaadirka oo tilmaamaha iskale, Allahu Ilaahay wey, rabbukum Rabbigiin wey, Rabbigiin wey, kaasaa idin barbaariya, kaasaa idin kobciya, kaasaa idin abuuray. Laa ilaaha illaa huwa, isagaa mooye alla kalena ma jiro. Maxaa la daba dhigay? Fa annaa tusrafuun, sidee baa laydinka jeedin baa lii marka, miyaadan garaad lahayn baa lii marka, sidee laydinka jeedinaya waxaas? Ya yani Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, ardadan aan ku dul soconno iyo cirkan iyo geedahan iyo nafta, intaasaaba aayad ku filan. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, eeg, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin bilahi jala wacala.
Ardadan waxaa ku sugan buu leeyahay aayaad baa ku sugan. Buuraha eeg, geedaha eeg, webiyada qulqulaya eeg, miraha ka soo bixi eeg. Wa fi lardi aayaatun, aayaad baa ku sugan Ilahay jala wacala oo Ilaahay awooddii waxdaaniyada qudradii tusay, cid la maamul aan jirin. Soo ma jeedin? Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin billahi jalla, kuwa muuqiniinta ah oo Ilahay yaqiinsan kuwaas aayaad ugu suganta. Ilaa ardadan aan ku dul soconno waa nimcade, cirkan dushaana sawa waa nimco wey. Ilaa nimcada Ilaahay markay soo takarurto waxaa la yaaba inay caadi kula noqoto, laakiin waxaan cajaa'ib gaar baa ku sugan. Fajarka dilaaci keliba aayad iyo cajaa'ib ku sugan tahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum aayaatu billahi jalla, nafsadiina aayaad baa ku sugan, afalaa tubsiruun, war miyaad arkaynin buu ley. Bini aadamka si walbaa lagu caqli celiyey, si walbuu Ilaahay wax u tusay, si walba rasul baa loo soo diray, aayaad baa loo soo dejiyey, kutub baa loo soo dejiyey, kuwa maxaan ku idhahdaaye wax kowni baa la tusay. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal lacallahum yatadakaruun. Waka saasuu marka sheekh wuxuu leeyahay ya tadkiratan lilquluub, tadkiratan. Waka alxamdu mahad lilahi, Ilaahay buu sugnaada, alli alwaaxidi keligii ahaa, alli alqahaari khasbidda badan addoomihii khasbayay, alli alcasiizi haalibka ahaa cid ka rayn kartaanay jirin, alli alghafaari asturidda badnaa ama dhaafidda badna, Allahaasoo mukawir leyl habeenka gelinayay, cala nahaari maalinta dusheeda gelinayay, wa mukawir nahaari cala leyli way ku jirta nafteeda ogow, laakiin baabul iktifa weye kaa maadaama locos waa laga kaaftoomay, laakiin macnaha way qadaranta. Wa mukawir nahaar cala leyl muxuu Ilaahay jala wacalaa saa u yeelayaa marka? Tadkiratan liajli tadkira, xusuusin daraaddeedu, lilquluub, quluubta kuwa u saaxiibka ah, yani waa kuwa albaabka Ilahay uu tilmaamaya aayada aanu sheegayna hadda. Tabsiratan tusin daraa ama tadkiratan waanin hee liuli lquluub, quluubta kuwa saaxiibka la waaniyo. Ayagaa markay waxay arkaan hadday xoogaa qafliya ku dhacdo, markay arkaan cajaa'ibta way baraarugayaan, Ilahay bay xusa awooddiisa. Ya tadkiratu lilquluub iyo walabsaari aragtida. Hadda basiirada la sheegaya maaha tii indhaha de, waa midda qalbiga weyd, midda qalbiga wey ya middaasaa ka khatarsan. Iyo walabsaari aragtida kuwii saaxiibka ah, kuwaas Ilahay inuu baraarujiyo sidaa u yeelay subxaana wa tacaala. Iyo wa tabsiratan tusin lidawi lalbaab, caqliyaalka nadiifka kuwa u saaxiibka ah, iyo walictibaari cibro qaadashada iyo wana qaadashada aayadaha Ilaahay, ama kuwa samaawiga ha noqdeen ama kuwa kowniga ha noqdeen, cidda ka faa'iidaysanayso oo ku waantoomayso oo ku cibro qaadanayso waa dadkan Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ya inamaa yatadakaru ulul albaab, Ilahay waxaa waansamaa kuwa cuquusha u saaxiib, kuwaas baa waansama uu leey. Alladii Allahaasoo ayqada baraarujiya min khalqihi, khalqigiisa xaalu ka mid yahay, man baraarujiya mankoo istafaahu Ilaahay uu doortay, man istafaa Ilaahay kuwuu doortay na baraarujiyey. Doorashadaa marka dhowr qaybood ah. Marka hore waa la doortay, horta iimaan baa la siiya, waa la doortayba. Man istafaa Ilaahay baa addoomihii kale ka doortay. Kuwii la doortaa sii kala bixi, kuwa waxaa laga dhigay mursaliin oo ambiya rusul baa laga dhigay, kuwa kale waxaa laga dhigay ahlulcilmi, Ilaahay cilmi uu siiyey. Waxaasoo dhan waa man istafaa, Ilaahay wuu doortay, laakiin way sii kala sarreeyaan. Alladii Allahaasoo ayqada baraaruya min khalqihi, ay min makhluuqaati, makhluuqaadki xaggiisa man baraarujiya mankoo istafaahu Ilaahay uu doortay human oo fasahadahum ku zaahidiyey fii haadihi midda dhexdeeda ku zaahidiyey tanday addaari ee daarta adduunyada dhexdeeda ku zaahidiyey. Markay ogaadeen meesha inay meel lagu waray ahayn, ya adduunyadii lama ay talax tagine, adduunyadii gacanta bidixday ku qabsadeen.
Diintoodii hidaayaadka nabiga ay raaceen salawaatu llahi wasalaamu calayh. Fazahadahum fi hadihi dar washaqalahum, haddana ku shuqliyey, bimuraaqabatihi, muraaqabati illahi tacala, ilahay inay muraaqabeeyaan. Muraaqabada waa maxay? Yani waxa wey waa ilaalin. Ila Ilahi subxana wa taala xadiidku waa kii ahaa ya an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ilahay waa inaad caabudaa sida adigoo arkayoo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaa adiga arkayn, isagaa ku arkaya, kuu jeedaa. Marka muraaqabada waxaa weeyaan mar kastoo macsiya dembi ay ku dhici lahaayeen, Ilahay bay xusuusanayaan. Marka Ilaahay bay ogyihin uu jeedo u arkayan, ayagaa arkin be. Marka muraaqabada waa sidaa. Marka waayahay, washaqlahum ku shuqliyey bimuraaqabati, muraaqabati illahi tacala, ilahay inay muraaqabayaan oy ilaaliyaan, iyo wa idaamati alafkaari, fikirka macnaha daa'imidiya la joogtaynti, fikir inay tafakuraan makhluuqa Ilahay ku tafakuraan, ardadan iyo cirka iyo waxaan dhan way ku fakirayaan. Wa idaamati alafkaari macnaha fikirka macnaha daa'imidiya la joogtaynti, in la joogtay la daa'imiyad, iyo mulaasamati litticaabi, waan soomidii iyo wacdoonkii la wacdoomo daa'iminoo joogtaynayad. Ya bal adi naftaada kale bal fiiri, naftaada kale isfiiri. Ilahay saasuu ku leeyay: wa fii anfusikum falaa tubsiruun. Waadacdaas ugu filan buu ku leeyay, fiirun adig oka. Wa mulaasamati liticaadi, waan samidi laazimideeda Ilahay macnaa waafajiyey. Washaqalahum ku shuqlay bimuraaqabatihi, muraaqabati illahi tacala, iyo waidaamati alafkaari, fikirka macnaha oo makhluuq Ilahay lagu tafakuro daa'imidiisi macnaha ku shuqliyey, iyo wamulaazamati liticaadi, waan soomidii iyo wacdoonkii la wacdoomo waayahay oo Ilaahay aayaadkiisa awooddiisa marka la eego lagu waana qaado, lagu waansamad, iyo walidikaari, xusuusashada. Yani idikaarka waxaa weeyaane atadakuru bacda nisyaan, atadakuru bacda nisyaan, yani markay xoogaa qafla yar kugu dhacdo ood aragto adigoo xoogaa ay bahasha kula dib aad isku qabanaysaan. Walidikaari macnaha xusuusashadii, walidikaari xusuusashadii, inay xusuustaan xoogaa markay qafla yar ku dhacdaba inay dib ka soo baraarugaan. Waafaqahum haddana waafajiyey lidu'uubi, daa'imid, lidu'uub. Nusqooyinka qaarna waxay qorayaan lida'bi, saas ku qorayaan, labada macno way jiraan. Lida'bi ka caada yeelasho, hiddo iyo dhaqan ay ka yeeshaan, fii daacatihi, Ilaahay daacadii. Fi da'abi markaad tidhaahdo ka dhaqan yeelasho iyo ka hiddo yeelasho iyo ka caada yeelasho oo laga caada yeesho fii daacatihi, Ilahay daacadiisa. Ama waafaqahum waafajiyo lidu'uubi, joogtayn iyo daa'imid, fii daacatihi, Ilaahay daacadii la joogteeyo ahay waafajiyey, iyo wata'ahubi, diyaar garow, lidaari lqaraari, sugnaashadii daarteeda loo diyaar garoobo. Daarulqaraar waa aakhiradiiti. Wata'ahubi, diyaar garow, lidaari lqaraari, sugnaashadii daarteeda loo diyaar garow. Walxadari wacala alxadari waafajiyey digtoonaasho, mimaa shay xaggii laga digtoonaado, maagoo yusqidu maagaba caragelin hu Ilaahay caragelin, wax kasta oo macaasi oo Ilaahay caragelin inay ka digtoonaado macnaha ku ilhaamiyo ku shuqliyay. Oo yuujibu haddana waajibin daar albawaari, halaagii iyo musiibadii macnaha daarteeda macnaha waajibin. Yani markii lagu leeyahay wayuujibu daar albawaar waxa weeyaan waa almowt cala alkufri, almowt cala alkufri, gaalnimo in lagu dhinto, walciyaadu billaahi. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay qof hadduu gaalnimo ku dhinto meesha uu noqonay gurigiisa, ya gurigiisa meeshuu noqonay hoygiisa inay jahanama tahay Ilahay inoo sheegay jala wacala. Allah inaga badbaadi. Wayuujibu daar albawaar walmuxaafadati wa cala almuxaafadati, xifdin iyo ilaalin ku shuqliyey, calaa dalika madkuurka la xifdiyo. Calaa dalika madkuurka waa maxay? Kuwaa lasoo sheegay, yani idaamat alifkaar, mulaazamat ilticaad, iyo daacada Ilaahay maxaan ku rahda la joogteeyo, iyo diyaar garow daarta maxaan ku rahda qaraarka loo wakaas. Calaa dalik maca tagaayur axwaali, xaalooyinka iyo zamanadii macnaa doorsoonkooda, maca tagaayur axwaal, yani zamanka barwaaqada, xilliga maxaan ku rahdaa abaarta, xilliga caafimaadka, xilliga maxaan jirada, Ilahay mar walba ku xilin eeg. Maca tagaayur axwaali, xaalooyinkii doorsoonkoodii iyo waladwaari, zamanadii iyo zamanka isbedelaya mar walba Ilahay bay ku xidhayn ayaga.
Waladwaari, adwaarka waxaa kaloo noqon karaa xaaladaha ya ilaan qofka Ilaahay uumista uu abuurayo maraaxil buu soo marayaa. Mo meeshii sheegay aayadii soo qabo, suuratu adwaaran, aayadii soo qabo, suuratu mulkiya ya suura ismayn ha waqad khalaqakum adwaaran, taasa raba adwaar. Marka waxaa weeye waa xaaladaha macnaha uu qofka soo marayo. Dadka way kala duwan yihin, maraaxil baa la soo maraya. Marka adwaartaana way noqon kartaa wataqaayur axwaali waladwaari zamanada waad ka dhigi kartaa. Taas mid Axmed waan ku xamdin, huwa Allah ku xamdin, ablaqa xamdin, xamdi kan ablaqa xamdin, xamdi kan waxaa leer baan ku xamdinaya. Yani waxaa weeyaan ablaqa xamdi marka lagu leeyahay, yani waa xamdi oo mujmal ah, xamdi oo mujmal ah oo mutlaq baan Ilahay ku xamdinaya mooye xamdiga Ilaahay subxaana uu mutay hadda cid koobi karta ma jiro. Nabi Ilahi Maxamed wuxuu ohan jiray salawatu llahi wasalaamu caleyh markuu Ilaahay u ammaano jala wacala, laa uxsii hanaan calayka anta kama atnayt, saas ohan jiray. Ilaahay oo ammaan kuma koobi karaya faallo ya sida adiga isu ammaantaa tahay marka anta kama atnayt calaa nafsik. Marka wuxuu ku leeyahay Axmed waan xamdinaya, Axmed waan xamdi bula sheekh waa Imaam Nawawi ogow. Axmed waan xamdini, huwa Allah ku xamdinaya, ablaqa xamdin, xamdi kan waxaa leer baan ku xamdinaya, waa iska xamdi. Muqadamadii minhaajkan ogow saa buu sheekha tacbiirka buu soo qaatay labadiisa kitaab, waxaad moodaa muqadamada inuu kala jeexay un. Axmed waan ku xamdin, huwa Allah ku xamdin, ablaqa xamdin, xamdi kan waxaa leer baan ku xamdin, waa iska xamdi, xamdi kan u dahirsan baan ku xamdinaya, wa ashmalu ashmal xamdi, xamdi kan u shamli kan u kulminta badan u mugga weyn, wa anmaahu anma alxamdi, xamdi kan u ziyaadada badan. Wa ashhadu waxaan kaloo qiraya an laa ilaha, an laa macbuuda mid la caabudo inuusan jirin baan qiraya, ila Allahu Ilaahay mooye, an laa macbuuda mid la caabuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, Ilaahay mooye ku kaloo la caabudo inuusan jirin. Allahaasoo albaru muxsinka aha, Allahaasoo albaru muxsinka aha, samafalaha aha. Ya kitaabkiisa minhaaj ugu bilaabay alxamdu lilahi albari aljawaad aladi jalat nicamuhu can alixsaa'i bilicdaad almaani bilutf alirshaad alhaadi ila sabiili rashaad almuwafiq litafaquhi fi diini man ladafa bih. Samayn ya albari lafdigaasa kamid ah. Alxamdu lilah albari aljawaad saas u jiray waa kiide albari muxsinka ah. Yani maxaa weeyaan waa bigayri mas'alatin qof wax iska siiyo. Ilahay caafimaad buu na siiyey, wuu nagu tafadlay, owlaad buu ku arsuqaya, cilmi buu ku siinaya. Wakaad albari muxsinka oo samafalaha, Allahaasoo albaru macnaha muxsinka ah ama samafalaha, Allahaasoo alkariimu deeqda badna. Kariim yani adoon su'aalin buu wax ka kaasiin, caafimaadku lagu arsuqi, caqliguu lagu arsuqi, maqalkuu lagu arsuqi. Ya alkariim aladi yucdi bigayri mas'al, alkariim deeqda badna. Allahaasoo alrawuufu turida badna, alra'uuf turida badna, naxariista badna, alraxiimu ee naxariista badna. Waashhadu waxaan kaloo qiray ana Muxamedan Nabi Maxamed cabduhu ilahay addoonkiinaan qiraya, warasuulu ilahay rasuulkiinaan qiraya, cabduhu Ilaahay addoonkiinaan qirayaa, cabduhu ilahay addoonkiinaan qiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaanta Nabiyullaahi Maxamed addoonnimo lagu tilmaamo waxaa weeyaane awsaafta iyo tilmaamaha Nabiyullaahi Maxamed lagu tilmaamo waa midda ugu sarraysan addoonnimadaas Ilaahay subxaana wa tacala oo addoon u ahaadan wuuna jeclaay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Ilahayna uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Suurat Lisra markuu Ilahay jala wacala ku bila muxuu yidhahda? Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam. Ayo aayaddii kale markuu Ilaahay jala wacala tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, soo ma jeedid? Ya tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi iyo aayaddii kale fa awxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Waa sifada marka ugu wanaagsan oo Ilaahay subxana wa taala uu ku tilmaamay Nabiy llahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh. Marka saasuu marka sheekhu leeyahay waa yahay wa ashhadu waxaan qiri ana Muxamedan Nabi Maxamed cabduhu ilahay addoonkiinaan qiri, wa rasuulu ilahay rasuulkiinaan qiraya, mid adeego Ilahay uu soo diray subxaana wa tacaala.
Wa xabiibuhu, Ilaahay xabiibkiinaan qiraya, xabiib mid u jecla, wa khaliiluhu macnaa wadaygii mid yahay khaliil, cabdigaasoo alhaadi hanuuninayay ilaa siraatin jid ku hanuunayay, siraadka oo mustaqiimin toosan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin, siraat illaahi aladii oka saba. Aayad kale waa kii ahayd innaka laa tahdii man axbabta walaakin allaha yahdii man yashaa. Aayadda kale maxay ahayd? Wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Yani waxay kala yihiin labadaas marka, labadaa hanuunin waxay kala yihiin, midna waa mid hidaayo oo dilaala leh oo tusin waay, midna waa hidaayo oo qalbiga ah. Soo ma jeed? Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa way hanuuninta dadka hanuuninayo waxa weeyaan waa mid dilaalo oo tusin ah oo xaqii dadka ugu yeero tusiyo, laakiin midda hidaayada qalbiga lagu ridayo Ilahay baa iskale middaas. Markaas Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahy wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Tan kalena wa innaka laa tahdi man axbabta. Saasay kala yihiin. Marka waxaa lamid marka qof kasta oo daacina waa lamid, qof kasta oo daaciya dariiqa uu leeyahay waddadii waxa weeyaan marka waa hidaayada marka oo dilaalada tusinta wey, xaqi qof loogu yaro la tusiyo, laakiin qalbi kama gelin karta adig, taas Ilahay baa ku shaqale. Waka addoonkaasoo cabdigaasoo alhaadi hanuunayay marka addoomahan ilaa siraatin jid inta ka ku hanuunay, jidka oo mustaqiimin toosan, wadaaci ugu yeerayay ilaa diinin diin ugu yeerayay, diinka oo qawiimin toosan, diin toosan oo qawiim. Salawaatullahi ilahay naxariisi alki wasalaamu ilahay nabadgelyada calayhi Nabi Maxamed korkii aadeen salawatullahi wasalaamu calayh, iyo wa calaa saa'iri nabiyina nabiyaasha kaloo soo haray dushooda lahaya, iyo wa aali kullin kulli kasta aalki aal kas macnaha kulli wa calaa aali kullin oo ambiyada iyo rususha lasoo sheegay, iyo wa saa'iri saalixiin wa calaa saa'iri saalixiin saalixiintii kaloo soo hadhayna naxariista nabadgelya dushooda laha yeelo. Amaa bacdu, wallahu subxana wa taala.